Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan idil ahaantii baa khayaarta qaaliga meel kasta duka dacalaysa ka joogtaan. Halkaad naga daawaso channelkeena Hal-Abuur Cawil Bile. Haddii aad daawada nagu cusubtay tahay markii ugu horreysad nala kulanto, soo dhawow, soo yaaca, mahadsantihiin. Sidoo kale maanta waxaan doonayay inaynu ka hadalno arrimo ama qodobo dhowr meelood taabanaya inay maanta bartan aynu kaga hadalno. Waxa weeye Xamda Bilan iyo waxaa maalmihii ugu dambeeyey la isku xoqeeyey Mursal Muuse. Sidoo kale waxaa la hadal hayay oo baraha bulshada maanta aada u wareegayay ciyaaryahankii Galmudug ee reebay Puntland ee finalka keenay Galmudug ee Banaadir koobka ay ka qaaday. Waa kaas, Sakraawi ayaa la yidhahdaa. Si kastoo hataynu magaciisa kari wahayna waa suuragal. Waxa weeye inan baa la siiyey. Waxaa jirta sawir isaga iyo inan miidiyaha la wareejinayo. Ma inantu ma taasaa mise waa tu kale? Taana waa idiga dabageyn doonaa. Sidoo kale waxaa jira muuqaal ay soo duubtay inan tiri waxaan walaalanahay oo aanu wada dhalanay ciyaaryahanka Sakraawi. Si kastoo ay ahaataba, bal waxaan doonayay saddexdaaba mid mid ayaynu dul istaagi doonaa. Midda labaad, waxaan doonayay barta inaan kaga hadlo ciyaaraha marka laga hadlayo in ay Soomaalideena waqtigan iyo waqtiyo kaleba aanay ciyaaraha ku qurux badnayn in loo bilaabo, sababtaa ciyaaraha waxyaabo badan baa ka dhasha oo Soomaalideenu sidii la doonayay maahay, si kale ayay u adeegsadaan. Bal markaa taan iyadana waan ka hadli doonaa. Xamda Bilan oo iyaduna ilmadu taaya taaba ka daayso, macnaha dee macnaha adigu cadho kaxa ayaan xitaa haya oo waxyaabaha ay diiday ay yihiin waxyaaba anigu aan ugu garaaba iyada. Idinkuna haddaan idiin soo bandhigo aad ku raaci doontaan. Waa hagaag. Bal waxaynu ka horeynaynaa marka koowaad Xamda Bilan oo taageertay, dareenkeedana dhiibatay. Bal ila eega muuqaalkan.
Asalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel walba joogtaan, wada salaamayna ayaa meesha joogo Axmed Arshe.
Waa la yaabay.
Maxay sidnaa cawada?
Waa Axmed Arshe oo ah taageero Galmuduga.
Galmudug oo kala kacsan.
Waxaa la arag bay sameeyeen ciyaartoyda Galmudug Galabta.
Galabta wax laga yaabo.
Waa ka xumahay.
Reer Puntland waxaan idin leenahay Booyaal
Baaya iyo Booyaal wixii ku dhacay.
Laidinkuguma talagelin.
Aad baan Aad baan nii salaamaynaa.
Qadar Waqal.
Waxaan leenahay
Reer Puntland maxaa leedahay? Reer Galmudug maxaa leedahay?
Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, waad badiseen.
Reer Puntland maxaa leedahay?
Insha Allah wartama finalkan ayaad qaadiin baan ayaan nii rajaynaynaa.
Aad iyo aad.
Haye.
Reer Puntland maxaa leedahay?
Puntlandna waxaan leenahay wartama unlucky next year.
Marka asxaabteeda meel bay joogtaan aniga
Horta waxaa dhinacda ka fadhiya Axmed Aarsha iyo Khadar Waqal. Xamda Bilan aad bay u faraxsanayd. Puntland iyo Galmudug waxa ay taageersanayd Galmudug, waana taa uu goolka ku reebay ciyaaryahanka Sakraawi oo iminkana ku hantay kuna mutaystay in uu ku guuleysto ballanqaadkii ahayd ciyaaryahanka goolasha ugu goolasha badan Galmudug in inan la siin doono. Waa hagaag. Haddaba markii halkaa ciyaartu ay maraysay wax hadalay kamu dhalanin, laakiinse markii dambe waxay Xamda Bilan soo dhigtay channelkeeda, dhegeyso, waxay soo dhigtay Facebookeeda inay taageersan tahay Banaadir iyo Galmudug, inay labada taageersan tahay Galmudug, iyadoo markaa Banaadir ay tahay Muqdisho. Macnaha sababtay u taageeri weydena ay tahay inay deegaan ahaan u dhalatay, xudunteedii taallo oo ay raacsan tahay Galmudug. Bahadeeg aniga markan ay leedahay Galmudug baan taageersanay, anu waxaan taageersanaa Banaadir. Sababtaan u taageerayna waad iska garanayseen, waa idiin sheegay. Macnaha aniga Banaadir hooyaday baa ku dhalatay. Saa aawadeed mar haddii ciyaarihiisi qurux badan u socdeen, finalna la marayay, waxaan is yidhi dee bal taageer. Oo laba shayba wax waa saddex shayba wax waa lagu taageeraa. Dhalash ahaan, macnaha inaad gobolkaad u dhalatay aad taageerto, waa sababta ciyaaraha loo furay. Laba, asxaabtaada haddii aanad cid aad taageerta aad kala garan weyday, inaad asxaabtaada la xoojisid ood wax la taageerto, sida imka Khadar Waqal iyo ay sameeyeen Axmed Aarshe. Dee waxay wax la taageersan yihiin oy dee macnaha la giijinayaan oy suuqa la camirayaan dee Xamda Bilan. Taasna way dhacdaa. Ta saddexaadna waxa ay tahay inaad u taageerto macnaha dhalash ahaan, macnaha haddii xitaa deegaan ahaan aanad u taageerin, dhalash ahaan, macnaha inaad dee yihiin meel dadkiina iyo jiid ummadiina ay badanaa deegaan ahaan ay u leedahay, deedna deegaan ahaan ay kasoo wada jeedaan, si awood aad u taageerto. Tusaale ahaan, Hargeysaan joogaa, 17 sana Hargeysaan ku noolaa, wax ku bartay, wax ku dhigtay, ku barbaaray, ku koray, ku hana qaaday waa Hargeysa. Waxaanan u dhashay oon kasoo jeedaa Burco. De hadday maanta wada ciyaarayaan, dee haddaan cid iska dhaadhicinayo Hargeysaanahay, laakiin haddaan siday tahay aan u ciyaarayo oo qof waliba gobolkiisa ha taageera ay tahay oo suuqa laysku camirayo, de nin reer Burcaan Burcaan taageeraya. Markay Hargeysa iyo Qaar bari wada ciyaarayaan, dee nin reer bariyaan ahay, bari iyo galbeed xitaa baan u kala eegaya. Markaas waxaan nin qolada bari baan wataa, nin reer bariyaan ahay, ma haddii Burco la reebay, wixii bari ka socdaba waan taageeraya. Saasay noqonaysaa. Macnaha waa sababta keliyata ee ciyaartooyada wada ciyaaraya ay ku heli karaan dhiirigelin iyo kalsooni. Waa hagaag. Haddaba Xamda Bilan markii ay barteeda Facebooka soo dhigtay inay taageersan tahay Galmudug, hadda eeg, waxaa lagu yidhi istusad baa tahay, waa la caayay, waa lagu gufay, waa lagu gafay, Muqdishaad ku barbaartay, Muqdishaad caan ku noqotay, Muqdishaa wax kaa dhigtay, cay noocaasaa baa lagu yidhi. Waxa ay soo dhigtay iyada oo leh waa run oo aan inkirayn, Muqdisho waan ku hanan qaado, waa de fankaygii iyo magacii maamuusba waan ku yeeshay, midigtaydii iyo bidixaydii bay yihiin, laakiin taa waxaan ku taageeray deegaanahan, macnaha degmo reer Galmudugaa baan ahay. Sababta ciyaaraha loo furay waxa weeye gobolada nin kastaba gobolkiisa inuu taageero, baashuna ay macaanaato, waa taaste. Marka ha laga daayo baasha dee qabyaaladda iyo fogeynta iyo macnaha qof walba halkaad dee ku neefsato aad oxygeenta ka qaadato taageer, ha laga daaya taa. Isdhexgalka bulshadu waa sidaas. Adigoo halkan jooga inaad qaar kale oo yimi aad tirada waa gobolkayga taageerto, waa taa isdhexgalka bulshadu. Bal haddaba waxaynu doonaynaa inaynu isdul taagno inan kale, inagoon weli gaadhin bartii aynu gon lahayn ee ahayd ciyaaryahankii inanta la guddoonsiiyey, sifada ku guddoomay iyo rafaadkii dhibta uu ka soo maray, qaybo ka mid a ayaynu maraynaa. Bal waxaan doonayaa inaad muuqaalka yar ila dhegaysataan ood ila soo eegtaan. Waa inan tiri waxaan walaalanahay ciyaaryahanka Sakhraawi, walaashi baan ahay, reer Puntland baan ahay. Ciyaaryahankan Sakhraawi waxa uu deeg ahaan ka soo jeedaa Puntland, waxaan lugtiisa ku reebay gobolkiisii, degmadiisii, magaaladiisii, dadkiisii, macnaha waa murar dilaac. Bal waa kana ila soo eega.
Puntland. Marka taas ayaana taageeraya. Qof walbana qof ayuu taageerayay. Ma xuma inaad qof taageertid, ma xuma meesha u dhalatay inaad taageertid. Qof walba meel ayuu taageeri karaa. Ifan qof aan xitaa waxa uu qof aanan yani taageerayn meesha u dhashay aan taageera, ma xuma. Yaa ila haray? Walaalkay baa ila haray, Maxamed Maxamuud Saqraawi ayaa ila haray. Waxaan rabaa videoga inaad ku caddeeyo inaa ahay walaashiis Maxamed Maxamuud Saqraawi. Wiilka ila haray wuxuu u dhashay Puntland ayuu u dhashay. Muxuu haytay, waa heer Booso, waa wiil walaalkeya. Runtii aad ayaa uga xumaaday guuldarrada uu anagana gaarsiiyey, lugtiisa ayuu nagu toogtay.
Waad soo aragtay baan jeclay, inantaasi waa kax murar dilaac bay besti. Horta isdhexgalka bulshada marka laga hadlayana waa taase ka koowa. Waxa weeye ciyaaryahan reer Puntland haddii uu jaanis ka waayo, waayo Puntland ciyaaryahan ciyaartooye fiican baa u ciyaariyo toba. Marka waxaa dhici karta mar ciyaaryahan wanaagsani uu boos ka waayo, xifradiisina uu u baahan yahay inuu soo bandhigo, u baahan yahay, uu u baahi qabaa. Maxay noqonaysaa? Inuu gobolada kale midun tago uu ka soo ciyaaro, saimka Sakhraawiyo kale. Way dhacday Hargeysa markii ay ka dhacayeen ciyaaray goboladu ay ka socdeen Hargeysa gudaheeda, waxaa jiray wiil Maroodi Jeex ay diideen oo yidhaahdeen da'yar ay ku qoreen, oo yidhahdeen hadduu da'yar baa toboos laguma hayo macnaha, oo intuu cararay buu u tegay Daad Madheedh. Daad Madheedhna waxay kooxdii koobka qaatay. Kii yaraa maalintii Hargeysa iyo Daad Madheedh final iskugu yimaadeen, goolashii iyo wixii laga dhaliyay midna wuu ku dhigay. Heer wuxuu gaadhay uu ku qoro bartaa da'yar, macnaha da'yar baad igu sheegayseen, laakiinse lugteedaan idigu reeba. Marka raggu hadday boos waayaan gobolkiina uu jecel yahay, raggu ciil cadaabbu ka doorbidaa, macnaha lugtiisa meelaha kale xifradiisa la aadaya. Taasina waxa ay qurxinaysaa isdhexgalka bulshada, in reer wiil reer Puntland halkaa laga arko, wiil reer Galmudug Puntland lagu arko, wiil reer Banaadir lagu arko, maxay ahaday Jubbaland, eeg hadda Koonfur Galbeed, saa inay dadku isku dhex galaan waa tii loo baahnaa, ciyaarahana loo furay. Laakiinse waan ka xumay, sorry. Haddaba aynu nimaadna haddaba ciyaaryahanka iyo inantii la siiyey iyo ballanqaadkiisa. Sawirka halka ka arkaysaan waa inan la sawiran. Inantaasi ma aha haddaba inantii la siiyey ciyaaryahanka, macnaha inantii loo cumaamaday maaha. Inantii loo cumaamaday wiilka ciyaaryahanka ah, haddaad doonaysa inaad ogaataan sawirkeedana aad heshaan, waxaynu ka war sugaynaa marka inanta la bixiyo kadib inanta ogolaado. Sababta hadday inantii lasoo bandhigo, inankiina dee inankiibaa dookhii la siiyo, haddaad ogoshaa diyaar u tahay waa lagu siinaya inanta. Haddii inantii lasoo bandhigo, inankana yidhahdo aroos iyo guur diyaar uma yihi, dee inantii waa inan shaambadaysan bay noqonaysaa. Saa aawadeed inantii waa lagu hayaa, diyaar ma u tahay? Haa, isku nikaaxa. Markaasun bay sawiradooda iyo hambalyadooda arki doonaa, waa haddii aroos uu dhaco si fiicanna la iskugu afkarto. Laakiinse inta ka horeysa inantani ma aha inantii la siiyey, waa inan kasoo qayb gashay xaflad loo qabanayay ciyaartooyada, sawirna la gashay. Waa sidaas. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Isdhexgalka bulshadu wax aad u qurux badan, mana qurux badnaa in dadka lasii kala fogeeyo oo la kala eriyo.
Midda kale meesha talaax weeye, imika Muqdisho dad aad u fara badan baa ku nool, maasha Allah. Matalan dad waxaa jira aan Muqdisho u dhalanin, laakiin ganacsi ka furtay, wax ku bartay, ku hana qaaday, ku barbaaray, ku tarmay, maasha Allah, si qurux badan u degay. Haddii gobollo kalena u dhashay, gobolladooda haddii ay taageeri waayaan, dhalinyarada gobolka ka socotaay waxay noqonayaan bilaa taageere. Marka sababta taageeraha loo sameynaya waxa weeye in labada dhinac ee wada ciyaarayaaba taageerayaal ay helaan, waa taas. Marka maasha Allah, ciyaarahaasna si qurux badan bay u dhaceen. Hal mar buu dagaal ka dhacay, halkii marna waxay ahayd markii Koonfur Galbeed ee iyaga laftigooda markii laga badiyey lagu eedeynayay in iyagu dagaalka sababeen, maadaama laga badiyey ka cadhoodeen. Taas ayay ahayd. Dadka qaarna ay lahaayeen may dagaalamin ayagu, iyaga inta laga badiyey baa weliba la dilay. Dadka qaarba hadalba si bay lahaayeen, laakiin anyway way dhamaatay. Insha Allah mar dambana ma soo noqon doonto, mar kalena may soo noqonin oo waxaas mar labaad muu dhicin. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaakin halaaburacawi bilowdi leh, Ilaahay qalbigeena burcad iyo subag ha isku mariyo. Wax walba haddin qabyad ka soo saarna waa dhibaato inteeda leeg, kubaddii, siyaasadii, fankii, shakhsiyanka macal hadalkaaga qadiyad iyo necbaashiya laga soo dhex saarayo. Marka Ilaahay khayr ha inaga dhigo. Bye bye.